Asxaabay, isbitaalkaan joognaa, waa kaas.
Maxaa kala socotaa, saaxiib yaal, in fanaanada Farxiya Fiska isbitaal la dhigay, sidoo kalena xabsiga liinta ku cabayo Hargeysa fanaankii Mubaarak Oktoobar oo ahaa xaajigii qaba iyada?
Walaal, way jirtaa, waa run. Ana xalay anaa xaqiiqsaday, anaa dhowr qof wacay, fanaaniintaan wacay, inan la joogtay baa ii sheegtay, igu tiri waa run, Fatxiya wuu dilay, si xun buuna u
Sida la xaqiijiyey, saaxiib yaal, xalay waxaa dhacay magaaladii Hargeysa ahayd, gaar ahaan guriga ay iskugu imaadaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, in halkaasi muran uu ku dhex maray fanaanada caanka ee Farxiya Fiska iyo weliba seygeeda Mubaarak Oktoobar, kuwaasoo dhowaan magaalada Muqdisho ka kicitimay kuna laabtay magaalada Hargeysa oo ah halkii ay deganaayeen. Haddaba intaa kadib waxaa dhacday in fanaanka iyo fanaanadu ay dhaheen, uu dhahay, "Na soo kaxay, arrinteena xaafadan ku xalisanaynaa," iyadoo isleh sheekada war bay noqon doontaa. Xaafadii markay imaatay, odaygii ceeji inta ku dhegay waxba uma reebana lalahay, feer faralaab, xitaa dadka qaar ayaa tabinaya in dhala madaxa kaga dhuftay.
Guriga fanaaniinta waxa la joogay Xidigaha, guriguu geystay, wallaahi si xun buu u dilay, laakiin isagina hadda wuu xidhan yahay. Marka Axmed Saki baan wacay. Axmed Saki waxaan ku yidhi, sheekada dhamiya waa run buu yidhi, walaalo way jirtaa, wuu dilay, laakiin way soo socotaa hadda.
Okay, asaga ma xiran yahay marka hadda?
Wuu xidhan yahay xabiibtiye, wallaahi waxa la dhal uu ku dhuftay, laakiin lama sheegin intay qabto ilaa hadda.
Ilaahay dhalo kugu dhufay adigana.
Haa.
Intaa ka bacdi, saaxiib yaal, sidaa halkaa sawirka ka aragtaan, fanaanada waxaa la dhigay isbitaal ka mid a isbitaalada magaalada Hargeysa, halka fanaankii Mubaarak Oktoobar ahaane booliiska Somaliland gacanta ay ku dhigeen, haatanna uu jeelka liinta ku cabayo. Ha khilaafaadka qoyskani ka dhex dhashay ilaa hadda ma caddayn karno meesha uu salka ku hayo, laakiin waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in khilaafkii kasoo bilowday hooyiga fanaaniinta Xidigaha Geeska uu ku biyo shubtay in fanaanaduna isbitaal jiifato, fanaankiina xabsi uu ku hoyanayo caawa. Haddaba labada dhinacba ducay u baahan yihiine usoo duceeya, saaxiibayaal, in Ilaahay xabsiga kasoo daayo ninkaa gardarada gabadha ku dilay. Gar iyo gardaraba ninkaa qalda mar walba aniga waa ogtiin gabadha dhinaceedaan jiraa. Sidoo kale ayadan in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, maadaama isbitaalka magaalada Hargeysa ee haatan ku jirta, saaxiibayaal.
Jiiftaa dilkuna wax weyn ma aha. Ninka asaga ana isagoo ilkihii laga daadiyey oo diyaarada loo raacay, Farxiyo walaalaheed u raaceenaad ilkihiina ka daadiyeen, jeelkuna liinta ku cabaayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhirbaaxooyinkuu ku dhuftay wuu ka shalaayay.
Waa baay, anaa la dhashtay gabadha, waxaas waa been.
Okay, taasaa la yidhi dhaladu, laakiin wuu dilay, soo maha?
Ha, may, wuu dilay, dil wuu jiraa.
Maxay qabtaa gabadhu? Maxay qabtaa walaashay haddaa la dhalatay? Maxay qabtaa?
Walaalkay waa wuu dilay, waa sax, taasi waa mid dhaba. Gabadha walaashay anaa life kula hadlay, wejiga dhaawacyo waa ka gaaray oo dharbaaxiyo waxaas iyo feer ah, laakiin dhalana ma jirto, wax midiina ma jiraan, isbitaalna ma taalo. Waa la geeyey walaalkeedaad Ingiriiska ka baxay, mid kale Jarmalku ka baxay, mid Xamaruu ka tegey, hoteelkay wada degan yihiin, isbitaalka waa la geeyey.
Nin Maxamed Daaq Xasan Gaas la yidhaa ayaa god ka dhigay ka warane, oo Isaaqa oo Habar Wala oo Sacad Muuse god ka dhigay ka warane. Wallaahi wuu ka shallaaye. Saddex la dhalatayaa dhooftay naayaa oo Hargeyse ka degtay, ilkahana ka daadiyeen, xabsigana liinta ku cabsiiyeen. Horta taa dhab dheh, ku seexo, ku soo toos. Ballanna waxaan kaaga qaaday inaa adiga laftirkaaga haddaad Hargeyse cagaha dhigto inaa inta kugu xiro liinta ku cabsiiyo. Awooddaasaan leeyahay, Ilaahaana i siiyey, Hargeysana iga dhaliyey, Xamarna iga dhaliyey. Naag Isaaqaa i dhashay, mii fahmoosaa? Hargeysa naayaa anaa leh, anaana xiray ninka ka waran.
Waa ma midgaanna ma aha, badhibaanna ma aha, tumaanna ma aha.
Oo gacanta Korkeeda ku socodsiin jira usha. Acuudu billah.
Calaa kulli xaal qoladaas waaye.
Waxaasaa na helay, kuwaasaa na helay.
Reer Hargeysana ma aha, waa reer Puntland. Qaabkiiba degaankiisa waa Puntland, ma aha Hargeysa degaankiisa.
Way dhammaatay calaa kulli xaal.
Ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegaa, Farxiyan kaaga hadlaa. Farxiyo walaashay maalintii ugu horreysay ee fanka soo gashay.
Xasano, waan ku salaamay.
Haddaan kaaga sheekeeya, Xasan, London guri oo yar oo Mawlid ahaa Yemani ah, dhegeyso, aniga da'deedii waa sheegi karaa.
Soo dhawow.
Talyaaniga markay ka timidaan aqiina aniga oo ninka xataa guursan.
Dhulbahantaa soo gasho qalan.
Yamani waa xildhibaana sugiya, waa ku siinayaa qolkii qasmaya haddii qof.
Xildhibaana, waa ku salaamay.
Marka waxaan kuu sheegaa, Farxiyo anaa aqoonaan u leeyahay, iyadoo uuna weli hees qaadin oo baroobale ee ku jirto yar gaaj la dhahayo oo Yemani ah aa gurigeyga dhexdiisa ugu tumi jiray. Gurigeygaa muusig lagu tumi jiray iyadoon fanaan noqon. Heestii ugu horreysay anaa u duubay, videoga anaa gacanteeda ku duubay, iyadii yar Xawaadlaha oo layihaha Diini, Diini yarka la dhahay, heestaa oo kow ay kusoo baxday anaa gacanteeda kula duubay.
Ragga samanka jooga.
Waxaan kaloo iloobay, war naagta Farxiyo Fiska aheeda waa la buusbuusaa la yiri, goos wash, ilig bash, daan bash, sanka meel walbaa la jibiyaa la dhahay. Ya maxaa nin foolxun kuu geystay oo faqiir ah? Weligaa nin faqiir oo foolxun la iskuma guursado. Nin haddaa guursanaysid, nin shidan ama kaasii shidan ama lacag haystaa la guursada. Inuu kaa sabro way iska macquulay noqonay, mafahant? Faqiir foolxunaa guursanayhe, maseer beenaa lagugu soo dhuudhuumanaa, gawdaa lagaa tumaa, adoo hurdeysa xataa san jabana soo kacay iyo il dhacsan iyo ilig were. Farxiyo Fiska baa manoosha xaa kuu geystay? Sharaftaada ay walbadisho, cunug xunoo madaliiqay iyo guursatay, cuudu billah. Dhib male, inkastoo ayadaba muqaylad ay iska tahay, muqayl muqayl loo jecel yahay moogtaha, laakiin waxaa la rabay walba nin mas-uula. Laakiin Farxiyo Fiska walba ninku madaa, ninka ugu horreeya ku daahda waayo, ninku madaahin ciida gala Bakaaraha waayo. In adeertii Allah ku caafiyo abaayo macaani. Hadda ma ku buusbuusi ninka, ma ku buusbuusi Mubaarak gabarta, hadda ma buusbuusta walaal. Yaa ma dhibaanoo naga soo garbaxa ilma adeeradeen, maxaa wasaan laysku bubuus? Anagaa ka talinayna gartaas, ha waa ka talihaynaa ile naagta Muruusado waa anaga gorgaata iskunaha moogta. Diyaa noola heystaa gorgaata soo gurbada Habargidri Abgaal duubla aawan iyo aawe shiiqa halkaalay soo baxa. Ninkan aan garta ka galnay, diida ka dhiibnay ninkan inaan adeerkeen waa. Laakiin walaal si fiican walba waxaa ugu buusbuusi weysa kulley yaa garta waaba gelaynaa, si fiican muga adeegata naagta kor iyo hoosba maka dishay. Adi salaamaya, waa ka xuma gabarta waxaa ku dhaca taloo manoosha, Ilaahu caafista.
Waxaan maqlaayay Mubaarak Octoobar baa xaaskiisa Farxiyo Fiska dilay. Horta aniga Cabdisalaan ah, waxaad iga dhaadhicisaan, ma aaminsani in nin xaaskiisa uu dili karo, gacan u qaadi karo. Aniga sideed gabdhood baa ila dhashay. Sideedda ila dhashay mid walba ninka qaba haddii uu gacan u qaado, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ilkahan ka ridi lahaa. Ilaahoo may 10 ciyaal dhashay. War gabar walaashay ah oo markaan yaryaraan lay dhihi jiray, "Cabdisalaan, gabadha ha dilin, hooyo ha garaacin, soo qaad, walaashaa waaye, ilaali." Nin ay hal sano ku baratay oo weliba markuu guursanaya aan duca ugu darnay baa walaashaa garaacaya. Wallahi ilkahan ka ridi lahaa oo billahi ilkahan ka ridi lahaa. Midda kale, asxaabta, su-aasha meesha tala waxtay: nin xaaskiisa oo boqoradiisa ah oo noloshiisa ah oo caruurtiisa hooyadeeda see u garaaci karaa? Anigu ma aaminsani. Waxaan rabaa inaad iga dhaadhicisaan. Wallahi ma aaminsani. Waxaanaan arrintaa u aaminsanayn, sidaanaan u aaminsanayn inaan noolaanayo, inaan dhimanayo soo ma aaminsani. Inaan noolaanayo miyaa aaminsanahay? Waa maya. Sidaasoo kale aan u aaminsanayn. Mid baan marka fariin baa halkan ka dirayaa. Dhaqankaasu maadaama uu soo batay, ninkii gabar la dhalatay, gabadha walaashaaya ninka guursada, haddii uu xariiq yar jirkeeda ku dhigo, ilkaha ka rid, beerka ka laad, qol mugdi inta usoo xirto garaac. Wallaahi bilaahi talaa, aniga waxaan malaynayaa fideogan seediyaday waa arki doonaan. Warseediyaal, wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab. Intaa ilaashan ka dho ilaasho, maalinkaad kala tagtaan ku soo celi, maalinkaa gacan u qaadaan, magaca Ilaahay, wiil walba oo mataqaanaa maanta dee fikirka aan aaminsanahay aaminsanna, waxaan leeyahay saaxiib, ilaasho gabadha walaashaayo kaa yar ama kaa weyn, xaqiiqada ah.
Soonaga go-nayoo hoognoo ba'nayoo galangalnayoo la yiri bismillaahi raxmaan raxiim, Ilaahay balaana ma tusee. Farxiyo Fiska ninkii waa dilay. Qofkii qoray maatullaha ay meelaha kasoo kacaystay ina adeero waa dhibaataana haysata. Annaga dumarland haddaan nahay dhibaataana haysata. Haddaad jaqaf inta jafjafatid oo xero kasoo qaadatid, hiil lagu guri jiray, oo dhaqatid oo shaambaysatid oo meel dhigatid, ama waa ku dilaya ama naag baa kuu qabsanaysa, ama waa ku xumaynaya ama naag baa kuu qabsanaysa. Bal nolosha aabaheed wastay iyadoo fanaanada oo caana oo boqorada codka oo saa u kala xiran oo subag Ilaahay iska da-aysa oo malabku saa uga daba yaacaya, waxay keentay qof eelkoleysta ilkihii dhammaadeen ee amoodi istakiin qof ilkaha isaga bixiyo aada isleedahay ma 50 sano ka hor buu dhintay. Fircoonkii badda laga soo duubayay meeshuu yaalla xigee bay ahayd? Sacuudiga laga soo duubayay baa moodaa. Astaqfirullah, Ilaah toobe. Laakiin aad iyo aad buu u caati badan yahay una foolxun yahay. Waxaan ku iri kuma yaallo fadarnimada uu ku darsay. Maxay tahay gabadha garaacay? Tada kale kaa miyaa ku dili kara? Farxifiska naga daa walaa ciyaarta, naga daa ciyaarta. Xanuun baa ku haya midhaa, shuban baa kugu soo booday. Ma Mubaarak Atoobarka maarata 7 jeer aad kusoo labalaamtay jeexa aba isku jabin weyde. Ma qofka tiibi juba qaya qabaya ma inta jilaafo dhigtay afka dhulka ku bartaaca ka saadhi. Mubaarak Atoobar baa aniga i dili karaa. Farxiyo Fiska ciyaarta naga daa. Atoobar kuma dirin qofka 30 sano dababaxaya mooda kuwii isbitaallada kusoo warnaabaa waxa tiri waa i dile. Maxaad haysay markuu ku dilayay? Niyow Ilaahay ow nin idilahay ii keen, Rabbi ow Raxmaanow, Ilaahay ow, Rabbi ow hay tusi. Laakiin mar walba waxaas dhahay markii la dhahay heblo waa la dilay, xagee bay ujeeday?
Ani gacmo ma lihi miya? Luga ma lihi miya? Si kastoo qofku iigu xoog badan yahay, dee waxbaan gaarsiinaya anigana. Naag walba inta jiifsatay leedahay sakaraad baa ninkii baa igu tuntay. Nin aa moodo 30 sano inuu daacuun ku dhacay dababaxayo sakaraad. Naayaa ragga iska celiya, waa dumar laan naagahan xunka meelaha joogo. Naayaa gacmaa leedin, gacmuu leeyahay, ragga iska celiya, basinjigiina wase, ragga iska celiya, isbitaal ha ii wada jiifinine. Anigu wuxuu midii tiri intaan ka cararay buu isoo jiitay, markaasuu i durdura. Naa ragga iska qabta haddiina iska celin karin, waayahay nabarka laynii wada iska qabta, gacmihiisa iska cududa haddiina waxba qaban karin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo raggan inta ina dila ooyeysaan iska daaya, inta ilmada iska tirtirdhin guriga u seexda oo waxaad tirahdaa waxaas mar dambe ha igu sameyn, aniga qof aad ku jecel baan ahaa, maxaasaa iigu galaysaa, ii jejebinaysaa dheh. Xoogaa markaad soo caafimaadda Farxiyo Fiska guriga ku noqo. Mubaarak Abtoobar sasabo toori inta qaatay markuu seexda bartaa kaga dhuftanaya, magtiina magtiisaa la baxshay ama haleynii toogtay. Maalin walba nin ina dilaya ma fiirsan karna, markhaatina uma noqonayna. Dilanaya ragga, biyo karkarsadanaya, darmuus ku shubta hameenkii, waxbaba ha ka diidinina, wax walba u dhameeya. Markuu daalo seexda darmuuska saa ugu shuba. Naclad baa dhashay, laaya ragga. Maxay tahay raggan inan laynayo har iyo hameen ina dilayo, idinkuna ciicaa soo wada leediin? Ragga iska celiya, tooreyda midida maarata qadada ku jarjarataa, kelida inta ka geysin tiida kala geeya, halaynii toogtay. Inaa xorriyad u dhimataan baa la qaataa. Intii maalin walba nin intuu ina garaaca ina qabo oo uurkii araxda ugu sidaan ooyeysaan. Dila ragga doofaarta ah.